إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, waxaa inoo soo socotaynu kusoo dhex jiray xalaqadeennii waxa weeyaan kashfu asraari saxarati alashraar, oo insha Allah aynu ugu talagalnay inaynu ku dahfaydno nimanka saaxiriinta loo yaqaano, aynu dhibaha ay ummadda ku hayaan iyo dhibaatooyinka iyo caqiida xumada iyo diin la-aanta xagga caafimadeed iyo xagga diin ahaaneedba waxa weye ummadda ay u geysanayaan. Insha Allah waynu kaga hadalno oo waxa weeyaan aynu xaqaa'iqooda aynu ku muujino. Waxaynu insha Allahu maanta qaadanaynaa xalaqadeennii waxa weeyaan sideedaad ayaynu insha Allahu qaadan doonaa xalaqadeena. Insha Allahu Ilaahay idamkiisa waxaynu maanta kaga hadli doonaa xukmu sixri fi lislaam ama xukmu saaxiri fi lislaam. Ninka sixiroolaha ah islaamku, diinta islaamka, shareecada islaamku maxay ka qabtaa ayaynu insha Allahu waxa weeyaan ka hadli doonaa. Xukmu saaxiri fi shariicati alislaam, walaalayaal, waxa weeyaan sida aimada waxa weeyaan madaahib alarbaca insha Allah ay soo guurinayaan aynu arki doonno. Qaala Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, Imaamu Maalik waxa uu leeyahy: assaaxiru alladii yacmalu asixra walam yacmal dalika lahu gayruhu huwa mithlu aladii qaala Allahu tabaaraka wa tacala fi kitaabi. Ninka sixiroolaha ah ee sixirka ku shaqeeya waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa kaga hadlay ayuu waxa weeye Imaamu Maalik uu leeyahay. Aayaddan qur-aanka ah ayuu waxa weeye saaraya oo usoo deliishanaya: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wax nasiiba inaanay aakhiro ku lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aanay waxa weeye waxba u oolin ayaa waxa weeye imaamka aayaddaa uu dhakada ka saaray. Imaamu Maalik waxa uu leeyahy: fa araa, waxaan u arkaa anigu, an yuqtala, in la dilo sixroolaha, xukunkiisu inuu dil yahay baan arkaa buu leeyay Imaamu Maalik. Idaa camila dalika huwa nafsuhu, haddii waxa weeyaan uu ku camal falo oo sixirkaa uu sameeyo oo ummadda uu sixro oo waxa weeye sixir uu la yimaado, in la dilo oo waxa weeyaan qoorta laga gooyo ayaan arkaa buu leeyahy. Muwada'a ayuu sidaa ku odhanaya, Kitaab Alcuquul ayuu kaga hadlayaa, baabu maa jaa fi kaylati wasixri ayuu waxa weeyaan ku keenaya qowlkaas oo waxa weye laga raajici karaa. Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay: waxaddu saaxiri, ninka sixiroolaha xadkiisu waxa weeye alqatlu, in la dilo oo qoorta waxa weeye laga gooyo sixiroolaha. Ruwiya daalika, arrintaa waxaa laga wariyey Cumar Ibnu Khadaab oo khaliifkii waxa weeye labaad ee muslimiinta ah ayaa waxa weeyaan uu ka soo warinaya oo uu ka soo guurinaya. Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala wuxuu ka soo guurinayaa Cumar. Markaa waxa uu leeyahay: aniguna waxaan u arkaa in la dilo, taana waxaan u cuskanayaa qowlkii Cumar, oo Cumar waxa weeyaan iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wabnu Cumar wa Xafsata wa Jundub ibnu Cabdillaahi wa Jundub ibnu Kacb wa Qays ibnu Sacd wa Cumar ibnu Cabdilcaziiz, wa huwa qowlu Abu Xaniifata wa Malik. Intaasoo waxa weeye saxaabi buu soo taxay. Saxaabadaas oo waxa weeye Cumar ibn Khadaab kasoo bilaabmaysa oo khaliifkii saddexaad, waxa weeye khaliifkii afraad ama saddexaad baan leeyahay, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa radia allahu canhu isaguna ka mid a, Ibnu Cumar baa ka mid a oo isaguna waxa weeyaan makaanada uu joogo aynu garanayno, Xafse ayaa ka mid a oo waxa weeyaan iyaduna ina Cumara oo waxa weeyaan ayaa iyaduna ka mid a, wa Jundub ibnu Cabdillaahi baa ka mid a, wa Jundub ibnu Kacab baa ka mid a, wa Qays ibnu Sacad baa ka mid a, wa Cumar ibnu Cabdilcaziiz oo isaguna waxa weeye khilaaf soo khaliif soo noqday ayaa waxa weeye ka mid a. Dhammaantood waxay u arkayeen ninka sixroolaha ah xukunkiisu inuu yahay in la dilo oo waxa weeye qoorta waxa weeye laga gooyo. Wa huwa qowlu Abu Xaniifata wa Malik. Qowlkaana waxaa ku raacsan oo maraya waxa weeyaan Imaamu Maalik oo imika aynu soo aragnay iyo Abi Xaniifa, labaduba iyaguna waxay qabaan in ninka sixroolaha la dilo oo waxa weeye qoorta laga gooyo. Qaala Alqurdubiyu raximah allahu tacaala, Imaam Alqurdubi waxa uu leeyahay marka waxa weeye tafsiirkiisa uu ka hadlaya aayaadkan uu dul istaagayo: ikhtalafa alfuqahaau fii xukmi asaaxiri almuslim. Fuqahadu waxay isku khilaafeen xukunka Ninka saaxirka ah ee markii hore diinta islaamka waxa weeye haystay ee ku barbaaray, wadimiy iyo ka waxa weeye dimiga ah ee dadka muslimiinta ay magan geliyeen oo dhulkooda ku nool ee ammaanka waxa weeye la siiyey. Fadahaba Maalikun, Maalik isagu wuxuu ku tegey ilaa ana almuslima, ka muslimka ah ee beriga hore muslimka ahaan jira sixroolaha ah, idaa saxara, haddii uu wax sixro, binafsihi, nafsad ahaantiisa hadduu wax u sixro, bikalaamin, hadal uu wax ku sixro, yakuunu kufran, oo gaalnimo noqonaya, hadal gaalnimo noqonaya hadduu wax ku sixro oo waxa weeyaan uu dadka ku dhibo, yuqtalu, waa la dilayaa buu leeyahy Imaamu Maalik, waa la dilayaa buu leeyahy. Walaa yustataabu, xataa laga toobad aqbali maayo. Haddii la qabto la odhan maayo toobadkeen oo sixirkii aad samaysay iyo xumaantii iyo dunuubtii aad gashay waxa weeye ka toobadkeen la odhan maayo oo loo soo bandhigi maayo, laakiin waa la dilayaa buu leeyahy. Walaa tuqbalu towbatuhu, xataa hadduu toobad keeno buu leeyahy Imaamu Maalik. Isagu baabkan wuu ka adag yahay oo waxa uu leeyahy xataa hadduu toobad keeno oo waxa weeyaan uu iclaamiyo inuu ka toobad keenay sixirka, xataa waa la dilayaa buu leeyahy. Waanu sababaynaya imaamku raximah allahu tacaala sababta waxa weeyaan aan toobadiisa loo aqbalayn ee waxa weeyaan loo dilayo wuu sababaynaya. Waxa uu leeyahay walaa tuqbalu towbatuhu, toobadiisa la aqbali maayo, liannahu amarun yastatiru bihi, waa arrin uu qarsanayo oo uu la dhuumanayo oo uu siraysanayo, ka zandiiqi, sida waxa weeye kii sindiiqa ahaa oo kale, waxa weeyaan uu la dhuumanayo oo aan qofka laabtiisa dee waxa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa og. Dawaahirta ayuunbaa waxa weeye la xukumi karaa, laakiin saraa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Wazani iyo kasaaniga oo kale ee sinada isaguna ka caado dhigtay ayaa waxa weeye la mida. Lianna Allaha samaa asixra kufran, Ilaahay subxaana wa tacaala imaamku waxa uu leeyahay sixirka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay waxa weeye gaalnimo, oo waxa weeyaan biqowlihi tacaala buu keenayaa oo u deliishanaya Imaamu Malik raximah allahu tacaala: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay wamaa yucallimaani, may barin labadii malag, min axadin, qof may barin, xataa yaquulaa, ilaa iyo ay ku yidhaahdaan sixirka qof may barin, xataa yaquulaa, ilaa iyo ay yidhaahdaan, inamaa, in kale maha, naxnu annagu, fitnatun, qaar fitnaa ayaanu nahay, falaa takfur, ha gaaloobin oo diintaada ha ka tegin. Marka imaamku raximah allahu tacaala wuxuu qabaa sixirku inuu yahay gaalnimo, waana sida waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu waxa weeye ku adkaynayo oo uu kaga hadlayo in fara badan. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waar annagu waxaanu nahay kuwo fitnaa, ha gaaloobin. Qowlkaas buu usoo deliishanayaa oo hadalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas ayuu imaamku waxa weeyaan saaraya. Markaa waxa uu leeyahay sixirku waa gaalnimo, maadaama uu gaalnimo yahay, gaalnimadanna wax la bartay ay tahay, qofka toobadiisa xataa la aqbali maayo buu leeyahay. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa laga yaabaa inay cid uun isku dhacaan oo dabeetana wixiisii xumaa ee uu qasanayay uu bartay ee cilmi ahaan ahaa, ilan cilmigu waxa weeye ma suulo, cilmiga la barto waxa weeyaan ma suulo oo qalbiga kama baaba'o, laakiin qofku macsiyada hadduu ka toobad keeno ama dembiga uu ku dhacay uu ka soo noqdo, waxa weeyaan waa laga yaabaa in caqiidadiisu toosto. Laakiin waxaan cilmi ahaan iyo baractikaal ahaan buu u bartay, kadib waxa weeyaan haddii uu toobad keeno waxa laga yaabaa mar uun inuu ku kaco oo cid waxa weeyaan uu ku dhibgeliyo oo ku dhibaateeyo. Markaa sidaa darteed imaamku isagu wuxuu qabaa inaan waxa weeye laga toobad aqbalayn oo waxa weeye la dilaayo, Imaamu Malik raximah allahu tacaala. Wa huwa qowlu Axmed ibn Xambal, Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala isaguna qowlkaasoo kale ayuu waxa weeye maraya, wa Abi Thawr wa Isxaaq wa Shaaficiy wa Abi Xaniifata. Intuba waxa weeye waxay qabaan ninka sixoroolaha ah in la dilayo, laakiin waxay ku kala tegsan yihiin ma waxaa loo dilayaa xad oo cid uu dhib gaadhsiiyey oo xuduud iyo qisaas baa loo dilayaa, mise waxa weeye xaddu ridda ayaa waxa weeye laga oogayaa, oo waxa weeyaan halkaasay ku kala tegsan yihiin. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin in la dilayo. Oo Imaam Shaafici raximah allahu tacala saynu dib ku arki doono, isagu wuxuu qabaa hadduu sixirkiisa uu cid ku dilo oo ay ku caddaato oo lagu caddeeyo ama isagu naftiisa uu u qirto, waxa weeye waa la dilayaaba Imaam Shaafici raximah allahu tacala isaguba uu qabaa. Marka waxa weeyaan madhabkaasi waa Axmed ibn Xambal baa isaguna sidaa maray, wa Abi Thawr baa maray, wa Isxaaq baa maray, wa Shaaficiyi baa maray.
Shaaficiga qura saa aynu sheegnay, isagu wuxuu qabaa uun qofkaa in qisaas waxa weeye loo dilayo haddii waxa weeye sixirkiisa uu cid ku dilo oo waxa weeye uu ku dhibgeliyo oo cid ku dilo oo kaga dhammeeyo, kadibna waxa weeye qisaas ahaan loo dilayo. Wa qaala Ibnu Mundir wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: idaa aqara arajulu, haddii ninku uu qirto ama qofka sixroolihii uu qirto, biannahu saxara bikalaamin yakuunu kufran, inuu wax ku sixro hadal wax weeyaan gaalnimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga gaaloobayo, wajaba qatluhu, waxa weeye waxaa waajiba in la dilo oo qoorta laga gooyo ninka sixroolaha baa waajiba, in lam yatub, haddii waxa weeyaan aanu toobad keenin oo toobadkeen aanu la iman, isagu wuu kaga duwan yahay. Wakadalika low habatat calayhi bayina, haddii waxa weeyaan ay markhaatiyaal ama caddayn dhammaystiran loo helo, wa wasafat albayinatu kalaaman yakuunu kufran, oo lagu caddeeyo ninkaasi inuu wax ku sixro hadal waxa weeye gaalnimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga gaaloobayo, waxaa bannaan in waxa weeye la dilo oo waxa weeyaan la dilo ayuu leeyahay. Wain kaana alkalaamu, hadalku haba noqdo, alladii dakara annahu saxara bihi laysa bikufrin lam yujiz qatluhu. Isagu wuxuu leeyahay haddii waxa weeyaan Ibnu Mundir waxa uu leeyahay haddii ninkaa ay ku caddaato oo waxa weeyaan qowlkan Shaafici buu ka agdhow yahay, haddii ay ku caddaato ninkaasi hadalkan uu ku hadlayaa inay gaalnimo tahay oo waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala hadal lagaga gaaloobaya wax ku sixro, waxba laga weydiin maayo, waa la dilayaa buu leeyahay haddii aanu toobad keenin. Laakiin baabkaa toobadkeenka wuu kaga gedisan yahay madhabkii kore ama qowlkii hore aynu soo marray. Laakiin waxa uu leeyahay haddii waxa weeyaan sixirkiisaasi aanu gaalnimo gaadhsiisnayn oo qofka waxa weeyaan fain kaana axdatha fi lmasxuuri janaayatan, oo qofka dabeetana uu u geysto wax dhib geynaya, tuujibu alqisaasu, waa waxaa ku waajibaysa in laga qisaaso wixii uu qofkaa u geystay. Iqtusa minhu, waa laga qisaasayaa, in kaana camdan, haddii waxa weeyaan uu u badheeray arrinkaa, hadduu u badheeray waa laga qisaasaya. Wain kaana mima laa qisaasa fiihi, haddii wax qisaasay arrintaa aanay ku sugnayna, fa fiihi diyatun dalika, waxa weeyaan diyo ayaa qofkii looga qaadaya oo waxa weeyaan looga maaragtay marinaya. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: istudilla biqowlihi tacaala, isagoo hadalkii Ilaahay deliishanaya isaguna, walow annahum aamanuu, haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen kuwaa waxa weeye sixiroolayaalka ahi oo wataqow, Ilaahay ay ka biqi lahaayeen. Oo Ibnu Kathiir waxa uu ku tegayaa man dahaba ila takfiiri asaaxiri kama huwa riwaayatun can Imaami Axmed ibn Xambal, waxa weeyaan imaam qowlka imaamka Axmed ibn Xambal buu qaadanaya iyo daa'ifooyinka kale oo waxa weeye selafka ka mid ah. Wa qiila bal laa yakfuru walaakin xadduhu darbu cunuquhu, waa in qoorta laga gooyo buu leeyahy, lima rawaahu Shaaficiy, waxa weeyaan waxaana loo cuskanayaa qowlkaa Shaafici buu leeyahy. Wa Axmedu qaalaa, waxay yidhaahdeen akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can ibni Cumara ibnu Dinaarin anahu can ibni Cumara ibnu Dinaarin annahu samica Bijaalata ibnu Cabdata yaquulu, ibnu Cabadata yaquulu: kataba Cumar bn Khadaab baa waxa uu qoray radia allahu tacaala canhu an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, in la dilo oo qoorta laga gooyo nin kasta oo sixiroola ah iyo gabadh kasta oo waxa weeye sixiroolada. An iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Qaala, dabeetana waxa uu leeyahay Cabadata oo xadiidka waxa weeyaan warinaya, Bajaalata ibnu Cabadata: faqatalnaa halaatha sawaaxira, waxaanu dilay saddex sixoroole ayaanu dilay, saddex sixoroolayaal ayaanu dilay buu leeyahay. Waa waxa weeyaan waktigii Cumar wey. Bukhaari ayaa waxa weeye ku soo saaraya maaragtay saxiixiisa. Marka saxaabadu in badan oo ka mid a iyo waxa weeyaan toddoba taabiciintii ka mid a waxay qabaan in la dilo oo waxa weeyaan maaragtay ninka sixoroolaha qoorta laga gooyo. Wahaakada saxa ana Xafsata umi lmu'miniina saxarathaa jaariyatun laha. Waxaa kaloo soo aroortay oo sugan iyaduna waxa weeyaan Xafsa oo ina Cumara oo ka mid a xaasaskii Nebiga calayhi salaam oo hooyooyinka mu'miniinta ka mid ah, Waxaa sixirtay gabadh yar oo ay soo iibsatay oo shaqaala u ahayd. Fa amarat biha faqutilat, in la dilo ayay amartay, waana la dilo, qoorta ayaa laga gooyey. Qaala Imaamu Axmed waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala: saxa can halaathati min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka sugnaatay saddex ka mid a saxaabadii nebiga fii qatli saaxiri, ninka sixiroolaha ah waxa weeye in la dilo. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay isagu raximah allahu tacaala: wa cinda Maalikin ana xukma asaaxiri xukmu zandiiqi. Waxa weeyaan xukunka uu ka qaatay Imaamu Maalik ninka sixiroolaha ah wuxuu kala xukun dhigay ninka sandiiqa. Sandiiqa waxaa loo yaqaanaa qofka waxa weeyaan man kararat riddatuhu, qofka ay riddadiisu iyo islaamnimo ka bixdiisu oo marna yidhahda waan gaaloobay, marna yidhahda waxa weeyaan islaam baan ahay, qofka ayaa zandiiq loo yaqaanaa. Markaa riddadiisana waxaa loo yaqaanaa alridda almuqallada. Markay gaadho riddada waxa weeye adag oo soo noqnoqotay, xukunkiisu waa dil, maadaama diintii uu ku istihzaa'ayo oo waxa weeyaan uu qof diintii ku ciyaarayo oo gelinba wax muujisanayo uu yahay. Waxa weeyaan culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in la dilo oo waxa weeyaan maaragtay xataa hadduu toobad keeno la dilaayo, oo waayo riddadiisi baa soo noqnoqotay oo waxa weeye adkaatay oo farabadatay. Wayatadaxu, waxaa inoo caddaanaya mima mara ana jamhuura alculamaa, jamhuur alculamaa marka la eego, yaquuluuna waxay leeyihiin biqatli saaxiri, in sixroolaha la dilo, ila Shaaficiyi, Shaafici mooyaane raximah allahu tacaala. Fayaquulu Shaaficiyu waxa uu leeyahay sidaynu soo marnay: laa yuqtalu ilaa idaa qatala bisixrihi fayuqtalu qisaasan. In la dilo oo loo dilo waxa weeyaan ninka sixroolaha ah qisaas ahaan ayuunbaa waxa weeye bannaan buu leeyahay. Marka insha Allahu markaynu aqwaasha isu soo ururino, laba qowl ayuunbaa waxa weeye meesha ku jira oo waxa weeyaan ay isugu biyo shubanaysaa. Qowlka koobaad waa qowlka odhanaya wujuubu qatli saaxir, in la dilo waxa weeyaan ninka sixroola ah. Inamaa yaquuluuna hada alqowla, waxay u leeyihiin lianna asixra cindahum laa yatimu ila bilkufri washirki billah. Qoladaa hore ee Imaamu Maalik uu ka mid yahay oo aada ugu adkaaday ninka sixroolaha in la dilo oo xataa toobad aqbalkiisii diiday markuu toobad keeno in toobadda laga aqbalo, waxay cuskanayaan oo ay marayaan waxa weeye waa in waxa weeyaan ninka sixroolaha ah ama sixirka asal ahaantiisa uu gaalnimo yahay. Waana sida waxa weeye Qur-aanku uu caddaynayo oo waxa weeyaan waa qolada xagga naska marka la eego, nusuusta la eego xagga naska waa qolada raacsan weeye. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala gaalnimo ayaa uu ku sheegay: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr baa Ilahi subxaana wa tacala u leeyay. Markii ay ku dhaleeceeyeen Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray ee ay yidhahdeen sixir buu waxaan ku maamulayaa ku haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay Nebi Sulaymaan inaanu gaaloobin, laakiin nimanka waxa weeyaan shayaadiinta ah ee dadka sixirka baraa inay gaaloobeen. Sixirka barashadiisa iyo baristiisa iyo ku camalfalkiisa saddexdaasba waxa weeye waa gaalnimo. Maxaa yeelay waxa weeyaan sidaa a'immadii aynu soo marnay, waxa weeyaan sixirku inaanu ku dhammaystirmaynin waxa weeyaan ilaa gaalnimo mooyaane iyo shirki iyo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Qolada labaadna waxa weeyaan ee aan arkaynin Imaamu Shaafici uu ka mid yahay qowlka labaad, yarawna adama alqatli saaxiri, ee iyaguna sixiroolaha la dili maayo fii bacdi alaxwaal, waqtiyada qaar la dili maayo. Inamaa dahabuu hada almadhab bay ku tageen liictiqaadihim biana sixra yata'atii bigayri alkufri. Iyagu waxay aaminsan yihiin waqtiyada waqtiyo ka mid a sixirku qaabab aan gaalnimo oo qura inaanu ku iman ee qaabnimo qaabab kalena uu ku iman karo. Laakiin waxaa ka saxsan qolada hore oo waxa weeyaan jamhuurka xaggooda ayaa waxa weeyaan maaragtay insha Allahu labada qowlna waxaan kusoo ururinaynaa. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in la dilo, laakiin qaabka loo dilayo ayuunbay ku kala tagsan yihiin oo waxa weeyaan qoladaa horena waxay aragtaa sixirku inaanu dhammaystirmaynin ilaa gaalnimo la-aanteed mooyaane.
Qoladan kalena waxay leeyihiin waxaa suuragala mararka qaar qaabaan gaalnimo ahayn ayuu ku iman karaa waxa weeye sixirku. Marka insha Allahu waxa weeyaan waxaa loo raajici karaa waxa weeyaan kitaabu Fatxulmajiid waa loogu noqon karaa, caalam sixir wa shacwada oo kale waa laga eegi karaa, meelahaas oo kale, iyo waxa weeyaan Imaamu Qurdubi oo waxa weeyaan aynu isagana tafsiirkiisa wax ka soo qaadanay, iyo Ibnu Kathiir oo tafsiirkiisa aynu isagana wax ka soo qaadanay, Fatxulbaariga oo isagana waxa weeyaan aynu meelo ka soo qaadanay. Meelahaas oo dhan baa insha Allah loo raajici karaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah walaalayaal, waxaynu soo wadnay duruusteennii kashfu asraari saxarat alashraar. Waxaynu insha Allahu halkan maanta ku qaadanaynaa insha Allah xalqadeennii waxa weeyaan toddobaad oo insha Allahu aynu maanta halkan ku qaadan.